Muddo laga joogo 4 sano kadib ayaa waxaa markii labaad soo gaadhay magaalada Saylac wafdi uu hogaaminayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Guuleed Cabdi Xasan. Ujeedada socdaalkooda ayaa daaranaa soo indhaindhaynta xaaladda guud ee ay ku nool yihiin bulshada gobolka Salal. Waxaa kusoo dhaweeyey wafdigaasi xafiiskiisa markii ay soo gaadheen magaalada Saylac duqa degmada Saylac Xuseen Cidla Barkhadle iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, waxaana hadalkiisi kamid ah.
Qadiimka ahayd Saylac, cid walbo yaqaano adduunka dushiisa ku nool iyar mooyaane. Saylac waana soo dhex marteen, wixii aad ku aragteenna wayaad ku aragtay. Professor, waxaa laga yaabaa 14-kii miya 13-kii hore soo martay, 13-kii ahayd. Wax badan uu iska bedelay, wax badanna halkiisii uu taagan yahay. Haddaan iska warramno waxaa iska bedelay professor, na waxaan ku bedelinaya sanad walba waxaan qabanno saasaan document uga samaynaa.
Oo 2013-kii dalkoo dhan soo maray, bari ilaa galbeed, maantana go'aansaday dadkii uu soo maray bal haddana xaaladday ku nool yihiin iyo dib inuu la soo sheekaysto.
4 sannadood dabadeed inaanu dib isku aragno aad iyo aad bay tahay wax laga mabsuudo. Oo igu horreysay dee qadadii aan meel kale aanaan ku cunin eenu halkan lanoogu sameeyey, oo ah kalluun laga soo qabtay badda, wakti dhow laga soo qabtay, si caafimaad badan leh looga shaqeeyo, wax kale aan lagu darin, in si wanaagsan loo hagaajiyey. Dee anu kalluun caynkaasa kumaan cunin Somaliland intaan kusoo noqonayo ilaa 2013, Berberana dhaxo kalluun caynkaasa kumaan cunin. Nin nacasa ayuunbaa ku noqon waayo meel lagugu jecel yahay. Ya oo dee meel lagugu jecel yahay oo jacaylka caynkaasa haddii lagu tusay, dee waxaad doonaysaa inaad dib ugu noqnoqoto, ugu noqnoqoto oo aanay dhammaan dee ayaa doonaysaa taas. Marka iyo dee mahadnaq aad ku celisa dadkii oo aanay ahanuun tiix yar oo maalin daayo deetana layska iloobay aanay noqon. Iyagiina inaan ka waraysto dee baahiyahoogu waxay yihiin, oo baahiyahoogi aana deetana laysdaba dhigo oona mar qura lagama qaban karo, waxe laysdaba dhigo ta ugu daran ta ku xigta sidaa looga iyadoo cilmiyeysan loo fahmo. Deetana inaan aniguna markaa fariintaa ka soo qaadoon xisbigii Kulmiye aan ku jiray u geeyo, iyagana aan usii taataabtoon carabka, maxaan ku dhahaye, dibnaha usii qoyo. Kambeynkii weli muu bilaabmine, xisbiga Kulmiye waktiga cusub ee soo socda inuu dadka ku qanciyo waxa uu soo wada ee uu doonayo inuu wax ka qabto barnaamiju ah, taana inaan dandansiiyo, laakiin buhdeeda waxaa loo soo noqon doonaa waa wixii Sebtembar ka dambe.
Waxa kale oo uu brofeseerku carabka ku dhuftay jidka isku xidha Lowya Cadde iyo Aasha Caddo, oo isagu guud ahaanba ay burbur laxaad lagu geysteen ku dhowaad 200 oo iskarogo oo ka daabula ciidda una tallaabiya wadanka Jabuuti. Bulshada kasoo jeeda gobolka Salal ayaa waxa ay cabasho fara badan u direen dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, una sheegeen in khayraadkii iyo camuudii ay qaniga ku ahayd gobolka Salal ay wadanka Jabuuti si sharci darro ah uga daabulaan gudaha gobolka Salal. Waxaana hadalkiisi ka mid ah.
Anigu aan ku arkay wareegeega, shayga ugu horreeya ee markiiba indhahayga qabta, jirkaygana challenge ku noqda, waxa weeye waddaxumada dhulka taala. Looyacadda mar baan ka noqon gaadhay, waayo dhul ciidda laga qoda baa la yidhi oo laga qaato Jabuuti iyo dhulkaa la geeyo. Halkaas markaad eegto ilaa magaalada Looyacaddo waddadeeda, qalbigii baa naga jabay, waan daalnay, waan maxaan ku dhahay, si waa aad iyo aad baan anigu uga xumaaday. Meel la maro maaha de, waxaad moodaaba dee dhulka in dagaal lagula jiro oo environmentkii, dabeecaddii waddadaas baabuurtu maraya oo si xun loogu takrifalay, oo dee foolxumadeeda iyo siday tahay aada yaabayso. Waa wax laga naxa weeye. Waa inay jiraan ummaddan Somaliland dadka madaxda u ihi arrimaha caynkaas inay ka warhayaan, waayo waa laba amuurood. Mid, ciiddii oo layska qaadanayaa la yidhi oo wax shaqana xitaa aan laga helayn, iska daa cashuur dowladii wax ka soo gasho. Ta labaad, waddadii oo burburtay oo baabuurada marayaanay dan ka lahayn la burburinayo, markaa dee ay dabeecaddii degmada ay baabiinayso. Waa waddankiiba markaa dee dagaal lagula jiraa dee. Markaa dadkii madaxda ahaa xaggee ku maqan yihin? Waa su-aasha dad.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable.